Habeenayaa loo Rabbi hagaaje, kuwii kala halaabuu isu hanuunshe. Waa habeenayaa loo Rabbi kuwii kala halaabuu isu hanuunshe. Isku halee, isku halee calanka mahe, isku haleeya calanka.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ba waa mar kale Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala barnaamij ummadda Soomaaliyeed ka wada guuxaya inaan halkan ugu gudbiyo hay'ado dhowr ah oo ay qusayso arrintaasi oo Soomaaliyeed. Waxaynu nahay shacabkii Soomaaliyeed. Waxaana rabnaa in aan la wadaagno dowladdeena hay'adaha dowladda qaarkood in aynu la heshiin, in aynu la hadallo oo aynu kala hadallo barnaamijyo gaar ah.
Daahir, malaa live baa ku jirtay malaa.
Life baan ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, korneylkayga.
Hay hay hay, xaaji, markaa dhamaystaan soo qabanay.
Aad horta Horta aad baan kuu salaamaya marka hore. Waxaana doonayaa inaad ummadda Soomaaliyeed
Hay, marka hawsha dhamaystaan.
Corneyl Cabdicasiis,
Hay guddoomiye.
waxaan rabaa horta
Guddoomiye, live baa ku jirtaa malaya.
life baan ku jiraa. Waxaan doonayaa inaad horta ummadda Soomaaliyeed halkan ka salaanto, maadaama aad tahay sarkaal dhiiggiisa u qubaya ummadda Soomaaliyeed, heegan u ah inuu ummadda Soomaaliyeed dhiigga u qubo.
Ha xaaji,
Halkan ka salaan dadka nabad iyo nolol ee ku dhegaysanaya.
khadkayga yar culuse, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa. Cabdicasiis, may maqashaa? Waa saraakiisheenii da'yarta ahayd ee dalka dhiigga u daadinaysay, khaasatan kuwa jooga Buulaxaawo ee indhaha ku haya in ay la dagaalamaan dabadhilifyada iyo shisheeyaha Kenyaatiga ee baddeenna iyo berigeenna damaacinaya. Si ausan ku talagalahayn uu iisoo wacay, laakiin insha Allah waa idin wareysan doonaa maalmaha. Waa dhalinyaradii waad maqlayseen, waa dhalinyaradii waqooyiga ka timid ee dalkan inay iyagu iska leeyihiin ee ka dhadhacsanayd, ee aan ahayn kuwa qabyaaladda lagu hormeeyey ee lagu xeraystay ee guryaha lagu xirtay. Waa nin dhalinyaraa, waa kabtan Soomaaliyeed oo da'yar, geedaha hoostoodana ugu jira inuu ka difaaca dalkiisa gumaystaha gafuur culusta ah ee weerarka ku soo qaaday badda iyo beriga, iyagoo adeegsanaya dad aan waxgarad ahayn oo Soomaali sheeganaya. Marka kaasi maalin kaleanu ayaanu idin wareysan doonaa insha Allah. Dhalinyaradaasoo fara badan oo mar walba la xiriiro waa saraakiisha da'yartahayd ee Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan hore u galo. Aan marka hore ku talagalay yarku sarkaalku iska soo kay wacay. Marka anigoo ku hadlayo codka dadka Soomaaliyeed, waxaan doonayaa inaan dhowr hay'adood oo dowladda ah, anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed, inaan u gudbino waxa naga guuxaya. Haddii aan bilaabo, waxaan leeyahay marka ugu horeyso golaha sharci dejinta Soomaaliyeed waxaynu ka codsanaynaa, haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel ee daalay ee doonaya inay codkooda dhiibtaan dalkooda oo xor ah, in ay codkooda ku dhiibtaan cidday doonayaanna ay doortaan, inay u heliyaan. Golaha sharci dejinta waxaynu ka codsanaynaa in aan nimanka isku magacaabay mulkiilayaasha siyaasadeed, oo macnaheedu yahay mulkiilayaasha Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed ka dhigaya inaysan dalkan iyagu lahayn ee iyagu leeyihiin, dadka akhlaaqiyaadkooda iyo weerahoodu taas yahay ee aan dadka Soomaaliyeed inay dalkan leeyahayn aaminsanayn, Ee boobdoonka ah ee doonaya inay inta maamulkan qabsadaan dadka dhacaan. Waa ku salaamayaa Kuusow saaxiibkay, aad baan kuu salaamaya. In ay noo hiiliyaan haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaynu rabnaa inaan codkeenna dhiibanno oo aan cidda aan doonayno dooranno. Sidaas aawadeed waxaynu ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed ee aaminsan inay dalkan iyagu leeyihiin ee aan lalahayn, loo lahayn, inaan dalka loo lahayn, in aanan ahayn dalkeenu inuusan ahayn mulkiilayaal ashkhaaseed, inaanan anagu ahayn dad la leeyahay, laakiin aan nahay kuwii dalka iska lahaa, inaan nahay ummad Soomaaliyeed. Waxaynu nadiif, aad baan walaal kuu salaamaya. Waxaan codsanayaa oo aan dadka ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, golaha sharci dejinta Soomaaliyeed, inay laba wax sharciga iyagoo maanta hoos yaallaa. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaana waa kasoo gudbay. Labadii wixii uusoo gudbiyeen waanu ogeynoo 9 bilood iyo 4 bilood iyo labada nooc oo midna ay tahay in dadka la diiwaan gelinayo isla maalintaas doorashada la gelayo, midna uu yahay mid haddii lahay ku biometric ah oo qofka loo sii diiwaan gelay oo usuul saar ah oo qofka aanu waxba xadi karin oo aan la xadi karin waxa la yidhahdo doorashada. Labadaasa idin hoos yaalla, go-aankeedan idinkaa iskale, wixii lagu darayo iyo waxa laga dhimayo. Sidaas aawadeed haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa go-aanka idinkaa iskale in aanay waxba isdaba marin, in aad ku dadaashaan oo aadna gaarsiisaan kan ugu fiican doorashada, tan ugu fiican ee aan codna lumaynin, qof soo laba naqanaynin, khiyaama dhici karaynin, idinka oo xeerinaya doorasho dimuqraadi ah oo cadaalad ku dhisan, idinkoon cidna uga cabsanaynina, waayo dalka annaga iskale oo shacabkiya. Waxaan u baahannahay doorasho aan qulub ahayn, khiyaana ku jirin, nalamana cabsi gelin karo oo shacabkii baynu nahay ee idinku midda ugu fiican noo qaada. Hadday 4ta bilood tahay iyo hadday 9ka bilood tahay iyo haddaad ka badinaysaan iyo haddaad ka yaraysaan, idinkaa xor u ah. Oo laga soo gudbay xilligii baarlamaanka albaabada layskugu dhufan jiray, dabeetana ay go'aansan jireen, ay go'aamin jireen afar ruux oo tuug ah oo siyaasadda u yaqaana wax lacag laga samaysto, gurya laga dhisto, hoteelo dhaadheer laga dhisto, laga taajiro. Dadkii u yaqiinay in aadan dadka Soomaaliyeed u gacan gelinina, in aysan imaanin qulub iyo qofkani faraha oo iska soo dhaqay. Sida ugu fiican noo go-aamiya, cidnana ha uga baqina, yaan laydin hanjabin. Dalka kuwii lahaa waa annaga, waa shacabkan. Shacabka waxna dumin kara, waxna dejin kara oo nabadayn kara. Ha u joojina qayladhaanta kuwa Imaaraadku soo dirsaday, ama Aranjan gadaal ha ka riixayo, ama dalkale goos gadaal ha ka riixayo, ama Kukuya gadaal ha ka riixayso. Dalka innagaa iska leh, intaasiba ma leh. Shacabkii Soomaaliyeed baynu nahay, innagaadna matashaan, sharci dejiyaal baad noo tihiin, idinka idin hoos taallaa, idinkaa rogrogaya sharcigii aad marka hore soo ansixiseen. Kii madaxweynuhu, kii jamhuuriyad, kii xukuumaddu keentay waa diideen, horeeyaa hela ayaad noo go-aamisay, waa idinku raacnay, baarlamaankeenii baa tihiin. Guddigii madaxa bannaana ee doorashooyinku wixii ka suurtagal ahaa waa idin keeneen. Wixii laga bedeli lahaa, wixii lagu dari lahaa iyo wixii laga dhimi lahaa intaba idinkay idin hoos yaallaan. Idinkoon cid ibni aadan ah uga habranina, hawshu idinka idin hoos taallaa. Waxaan idinka rabnaa haddaynu nahay shacabkii Soomaaliyeed ee aad matalayseen, midda ugu fiican oo aadan cidna uga cabsanaynina, cid aad uga baqaysaan aanay jirin.
Hadday 9-ka bilood tahay, haddaad 2 sano ku daraysaan, haddaad sanad iyo bar ka dhigaysaan, haddaad 3 bilood ka dhigaysaan, haddaad bil ka dhigaysaan, idinka idinta. Laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inay codkooda dhiibtaan oo aan loo dhiibin, inaan loo yeelan, inaan loo yeerin, laakiin iyagoo ay yeersadaan, iyagoo ay doortaan codkooda iyo maankooda iyo maskaxdooda inay wax ku doortaan rabnaa inta doorasha ka dhici karto. Intaasaan idiin soo gudbinaynaa, intaasaan idin leenahay. Hana uga baqina nimanka isu bixiyey mulkiilayaasha siyaasadeed, yacni dalka annagaa iska leh keliya taagan, mulkiila iyagaa noo leh, nalooma lehe, annagaa leh. Taasaan idinka codsanaa. Taasi waa qodob. Aadna waa idin ixtiraamaynaa, aadna waa ugu mahad celinaynaa guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka. Qaybinta kuraasta Banaadir oo qodobka labaad, afar codsi baan codsanaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu maqlaa jabaq aada u fara badan oo dad khayral mas-uuliyiinuhu ay ku dhawaaqaan, kuwaasoo yidhaahdaa mid waliba uu leeyahay Xamar ana iska leh, Xamar anaa iska leh, ununkaa leh, ununkaa leh, oo aniga waxba ka jirin, waxbaanay ka jirin. Arrintaas waa in dad mas-uuliyiin ah oo xogagaal ah oo taariikhyahan ah oo dhulkan sida loo deganaa yaqaanaa oo magaaladan yaqaanaa waa in loo xil saaraa, waa in khubro loo saaraa, waa in qoraaladii Garasyaani dib loo helaa, ama Roomaha laga helo ama meeshii la doono kalaa laga keenay. Magaalada Muqdisho berigii Talyaanigu joogay iyo wixii ka horreeyey taariikh bay lahayd, taariikhdeeda waa in la helo. Anigu odhan maayo ana iskale, hebela lana dhihi maayo. Nin kastoo sheegtaahina ma yeelan kariyo, sheegte ma yeelan karaya, xaqiiqda ayaa yeelan karta. Kow, Muqdisho waa caasimadda, laakiin waxaan sheegayaa 13-ka kursi ee gobolkan laba shay waxba kama dhexeeyaan. Guddi waa in loo saara, laba shayna wax kama dhexeeyaan oo guddigaas labadaas waxaan ahayn kuma kici karaan hadday wanaag ku shaqeynayaan. Kow, in ummadda Soomaaliyeed lagu tixgeliyo, oo waa 4-ta sannadood oo hadda soo socota keliya, inta dambe ciddii rabtaa doorasho usoo geli kartaa meeshay ama Buuhoodlaha ku dhalato ama Beledweynaha ku dhalato ama Laascaanood iyo Laasqoray iyo Hargeysaha ku dhalato ama ha ku dhalatay Kismaayo, qof walbaa kasoo geli karta doorasho, qof walba codkiisa wax ku helayahay. 40 sano ee weli ay maaragtay arrintu maaragtay 4.5 iyo balaaye iyo bakti tahay. Waxaan leeyahay laba shay midood hala yeelo. Kow, in ummadda Soomaaliyeed si gobonnimo ah loogu qaybiyo oo aan la isjeclaysiin oo yaa deganaan jiray aan la dhihin. Oo qodob yaa deganaan jiray ayaa loogu yimid markay tuulada ahayd in la yidhahdo waa bab, waa wax la gartay wey. Waana in markaas waa in markaas ummadda Soomaaliyeed loo simaa oo si gobonnimo ah loogu sooraa. Waa qodob. Haddaysan taas ahayn oo yaa deganaan jiray wax lagu qaybinayo ay noqoto, waa in la helaa sharci berigii Garasyaani joogay iyo siduu u qaybiyey iyo jidcadayaashii lagu qaybiyey iyo qayb waliba siday ahayd. Jidcadayaashii lagu qaybiyey ee Garasyaani ku qaybiyey ee uu yidhi intaana reer hebelaale, intaana reer hebelaale, intaana reer hebelaale uu yidhi, waa in ay caddaataa oo muusim way taallaa, taariikhdaas lama waayeye e waa in la keenaa, dabeetana saas loo qaybsadaa. Waa labadaas qodob middood, waxba ayaan la isdul saaraan. Waa in qoraallada lagu helaa. Reer Mataan iyo reer Xamar waxa aan ka maqlayay qaarkood mas-uuliyadna maaha, caqlina maahan, xaqiiqna maahan, runna maahan.
Waxaase wax walba ay ku caddaan karaan markii ay dhacdo ee xaqiiqda la iskugu yimaado, ee runta la iskugu yimaado, ee qoraaladii la helo, ee sidii ay u deganaayeen waxay ku caddahay waa sharci. Ama gumaysi ha ahaato ama dowlad xora ha ahaato, meeshaas waxaa yaalla gumaysigu meesha uu joogay dadku ugu yimid ayuu ugu yaraan u kala calaamadiyey. Siday u calaamadaysna waa in la maraa. Waxaan aada u cambaaraynayaa oon si aad ah u cambaaraynayaa kuwii indhaha gambada saartay ama shaashka saartay markii baarlamaanka laga doodayey ee ka soo jeeday magaaladan, ama aqoon la-aantu hagtay ee aan waxba ka ogeyn ee loo sheegtay weliba, loo sheegtay weliba. Aad baan u cambaaraynaya. Waxaan se leeyahay nagu soo noqon maysaan insha Allahu tacaala. Ma rabna in doqonnimo nagula matelo. Haddii meesha mudulle ka dhisnaan jireen iyo haddii sare ka dhisnaan jireen iyo haddii mitarkuba ka dhisnaan jirtayba iyo hadday goofaeed iyo hadday beere lahaydba, waxaan rabaa keliya dadka loo xil saaraya ee dadka u qaybinaya labadaas waa inay mid maraan. Xuduudihii Muqdisho lahayd iyo sidii gaalkii joogay ee xakumayey uu u qaybiyey ee aan laga murmi karin waa in muusimka laga soo saaraa. Muusimka waa in laga soo saaraa Talyaaniga oo kaleeto, Rooma la tagaa, wax waliba waa qoran yihiin. Kow, anigu midaa doon ku yimid iyo midaa Caliyaale deganay iyo midaa Daynila deganay iyo midaa Howlwadaag deganay iyo midaa Hodan deganay midna dhihi maayo, balse waa in la xaqiijiyaa cid waliba wixii ay lahayd iyo meesha ay ahayd, waa in dhinacaas loo eegaa. Balse waxaan sheegayaa dadku waxay sheegayeen ay la unuf unuf lahaayeen inaysan run noqon, inaysan run ahayn, runna noqon doonin. Xamar nin yaqaanaa ka hadli karaa, waa aqaanaa si fiican aan. Hadda maalin waxaan arkayay inaan aad u jeclahay weliba oo aad wax u xeeriyey, wuxuu yiri Cambalojo ayaa waxaa la dhihi jiray, yuri Yaaqshiid. Yaaqshiid Cambalojo maahayn. Cambalojo waxay ka tirsan tahay waa Shibis, waa Shibis dhammaadkeeda ayay ahayd. Yaaqshiidna waxay ka bilaabataa laamiga marka la tago la yidhahdo magaciisa Wadnaqabad, Boondheere dhammaadkiisa iyo xaafadaha sidii loo kala deganaa iyo buulooyinka, ilaan magaaladan buulay ku bilaabata. Buulo waa maxay? Waa tuulo. Sidii loo kala deganaa iyo sidii dagaaladii ka dhici jiray loo kala xeeriyey iyo Talyaanigu si u kala dhigay ee uu u kala xeeriyey waa in dib loo raaco iyadoon qofna la dhicin. Waa in sharciga in la raaco, dhib male. Juqraafiga magaalada Muqdisho sidii gaalkii la dhihi jiray Garziani uu u kala xeeriyey waa in lasoo helaa. Markaasaa la kala bixi karaa, lana kala dhib la-aan karaa, layskuna walaashan karaa. Sharcigaasna qofka diidana qofkay ka xoog badantay ka qaadaya. Markaas sharciga wuxuu diido iyo siday ahayd oo juqraafi ah, qofka kale ka qaadi kara, ninka laga xoog badan yaha laga qaado. Laakiin waa in horta sharci lagu, waa in horta dib loogu noqdaa. Magaaladan waxay lahayd galbeed, bari iyo waqooyi lahayd. Galbeed, bari iyo waqooyi. Koonfur iyo galbeed waa israacsanaayeen, koonfur iyo galbeed waa israacsanaayeen, barina badda iyo wax xiga waa, waqooyina dhinacay ahayd. Waa la yaqaanaa, jidcadayaala qaybinayay, murane kama taagna. Anigu markaa anaa la dhihi maayo mudulmudulay ahayd iyo mitirkubbay ahayd iyo waxaas dhan dhihi maayo anigu. Waa in dhinacaas loogu noqdo, kadibna sharciga laysku walaashado. Qofkii sharciga diida oo qoraaladaas diida isagaa faqaya dhaqwade, waa layska qabanayaa. Qofka ku xoog badan ka qaadan doonaa haddaa la yidhahdo. Mid saddexaadaa iman kartaa in Hawiya qaybsada. Hawiya hadduu qaybsadana waxaan leeyahay, Hawiyow, haddaad adinku qaybsataan oo Hawiya lagu qaybinaya la yidhahdo, Hawiyow ha gumoobina, ha gumoobina. Ee waxaad yeeshaan dadka Soomaaliyeed, gobolkani caasimaddu iskugu yimi, dadka Soomaaliyeed quruxsada oo haddii wixii mar hadday meesha caasimad noqotay, 13 kursina leedahay, warhee dhahaya intaad qaybisaan. Waxaa la yidhi maaragtay weliba waa 4 sano keliya.
Waxa ka dambeeya waa laydinka soo dooranaya. Gobonnimada kaxiga oo dadka Soomaaliyeed wax badan ka siiya, ninka Hargeysa ka yimid wax ka siiya, ninka Garowe ka yimid wax ka siiya, kan Kismaayo wax ka yimid wax ka siiya, kan meesha kan Baydhabo ka yimid, dadki saas wax ugu qaybiya oo gobonnimada kaxiga oo 4ta sanood, afartaas markay dhamaatay kadib doorashaa la geli karaa. Ninkii markaas tira ku qaadi karaa ku qaadanaya, iyo ninkii collegiisa iyo ninkii markaasi ugu populationka badan markaas u qaadanaya. Cid walbaa kasoo geli karta markaas, reer walbaa kasoo geli karaa, ilaa markaas xoraa loo yahay. Ceelbuur Marko waxaa kasoo gelaya Majeerteen, Buulo Burda waxaa kasoo gelaya Majeerteen iyo Isaaq doorasho kasoo gelaya. Ceelbuur waxaa kasoo gelaya Dhulbahante iyo Isaaq. Waa berigan qalbadeena iyo dhaqankeenu fiicnaa oo aan wax aan dad dalka laysu diideyn, aan dalka laysu diideyn. Marka qofkii la dooranayo markaasaa la dooranaya. Anigu Ceelbuur hadduu yimaado Xasan Macalin, hadduu yimaado oo nin Mursado ah, iyo haddii uu yimaado ninkii la yidhaahdo Mahdi Guuleed, wallaahi bilaahi tallaahi Mahdi Guuleed aan dooranaya. Ceelbuur haddii Xasan Macalin oo Mursado ah iyo Mahdi Guuleed hadday isku yimaadaan Ceelbuur doorasho ka soo galaan, uqsimu billaahi alcadiim, Mahad Guuleed oo ka yimid maxaa la dhahay Hargeysaan dooranaya, sababtoo dalkaygaan jeclahay, dalkayga ayaan jeclahay. Qof wax u qabanayaan rabaa oo wanaag ku aqaan. Qof lacag siisanaya ma rabo, qof imaaraadaysana ma rabo, qof aan dhaqan maaragtay Soomaaliyeed xeerin ee dhaqanka dhuuntiisa kaliya xeeriya ma rabo. Marka taa waa la gaari doonaa. Ee waxaan leeyahay inta laga gaaraya 40 sano, war waxay u baahan tahay in sharaf la xambaarto oo sharaf la qaato. Kuwa diidan kuraasta Banaadirna waxaan leeyahay, nin wax diidi karaa wax diida, nin wax diidi karaa baa wax diida. Calooshiina na tusaysaane waxna noogama kiin xira Banaadir, waxba idinkagama xira. Wixii aad u geysateen idinkoo doqon isticmaalaya. Wuxuu yidhi siduu kabala ii helay, siduu kabala ii helay, qalbigu kaamil ma ahayne, keligiisna ma ahayn ee doqon uu kaashadu helay. Haddaad doqon aad kaashataan heli jirteen oo aad rogrogataan ood saa doonta ka yeeshaan oo masiirka magaalada Muqdisho iyo haddii lay ku roya matalaada gobolka Banaadir ba aad Garowe 1, Garowe 2 uga saxeexataan oo doqona iyo dameere aad rarataan haddaad haysan jirteen, war Muqdisho rag ku dhashay baa u kacay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kamid yahay iyo Xasan Cali Kheyre iyo ragga lamidka ah. Waxaan aada u cambaaraynayaa ninkii yidhi Cosoblaa u dooday. Cosoble weligii sooma qaadan. Cosoble muxuu ceelasha biyaha loo qaxayaa. Kow, Muqdisho ma waxaa u doodi kara ninka lahaa waa la qaxayaa dadkiisu iyo ceelasha biyahay u qaxayaan? Ilahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, ninka dadkeedu inuu qaxan rabay ee dhuunta caqligiisa dhuunta iyo futada uga jiray ee doqonka ah, war markaasaa la odhan karaa wuxuu u dooday Muqdisho? Ninka dadkiisa doonayay inaan cunaan rabaa, inaan liqaan rabaa, dadkana waa qaxaya ninkii lahaa, ma Muqdisho u doodi karaa? Talabaad, weligiis wallaahi bilaahi tallaahi inuusan soo qaadin matalaada gobolka Banaadir, laakiin wuxuu soo qaaday masiirka magaalada Muqdisho. Dadka waxaa iskaga qaldan masiirka magaalada Muqdisho iyo matalaada gobolka. Bal dib ugu noqda weligiis isaga oo ka hadlaya matalaada gobolka Banaadir. Doqonkii Xasan, maxaa la Xasan Vijay Kumar baan ka maqlayayo meeluu ka bax. Ninkii shalay lumiyey magaaladan, siistay tiisa dantiisa siistay, baa wuxuu doonayaa inuu kuwa isaga la jeelka ah ama isaga ay doqonnimada isku raacsan yihiin inuu uga mahad celiyo. Mahad celin waxaa iskale madaxweyne, Ilaahay baa iskale, iyo kadibna madaxweynahayga oo yiri war Muqdishoan ku dhashay halaygu ixtiraamo inay masiirkeeda hesho. Ninkii shalay lumiyey qofna kuma amaani kariyo, mana muxuu ahaa inuusan jeclayna waan ogahay. Hadduu jecel yahay shaluu soo dhisi lahaa Xasan Vijay Kumar Muqdisho, shalaytu u doodi lahaa markuu isagu hayay haddii lay kuu roon yahay midida daabkeeda markuu hayo wuxuu qaban lahaa. Shariif muxuu ahaa Oromo tahriiba markuu isagu hayey, isagu umaba hambalyeenba, umaba hambalyeen, kumaba dhecdhecin, waaba ka leexday. Cali Geediyaana haddii lay kuu roon yahay u baaqayo, wuxuu yiri ma sidii baad uga naxsan tahay buu yiri, may u hambalyeeyaan. Cali Geediyaa ka hadlay. Kuwii shalay lumiyey miyay ka xun yihiin, may u hambalyeeyaan? Isagu u dan laha. Kanuna waa doqon neefsadayo, waa munaafaqo. Xasan Vijay Kumar, haddaad u hambalyeynayso shalay markii aad Gabre iyo kala tashanaysay iyo haddii la ku ree Aranjan, Maxaad uga dhigi weysay? Maxaad yaa kaa xigay? Soomaad lumin. Away golihii deegaanka ayaa ilahay? Yuu ahaa ninkii lumiyey madasha? Ninkii inta u samaystay gobolkaa dibadda dhigay yuu ahaa ee inta kuwa kale u qaybiyo 11 iyo 11 inta kale siiyo, kuwa kale sideed sideed, iyadana qadiyay yuu ahaa? Soo adiga ma ahayn? Ibliis beenaale ah. Waa si ku naqaana, kula si yaabi mayno, waa ku naqaanaa inaan naqaananahay. Marka iyadana gobolka Banaadirna taasaan uga gudbaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, inaan baaq u diro Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, waxaan isleeyahay mas-uuliyaddiina waxbaa ka dhiman, dhiman weyn. Waxaad hagrateen, si cad u hagrateen, 10 jeer ka badan aan ka hadlay gobolka Shabeellada Hoose oo naqday bahala galeen, dadkiisu dhiban yahay, ilmaha yarar lagu kufsado, ilaa hadda lagu kufsanayo, culimada lagu gubo, aan deganayn, isbaaralay haysato, gobol dhiban, mas-uuliyad darana ay dul joogto, guddoomiye isbaaraley ah iyo nin booliiska jooga, muxuu ahaa, waxaa la yidhahdaa Nuur Xayir, iyo ninka aad u dhiibteen ee guddoomiyaha u ah. War laba mooryaan sababta aad ugu qorshayseen, aad uga dhigteen gobolka Shabeellada Hoose, aad uga dhigteen saamigii mooryaanta waa maxay? Saamigii mooryaantu ahayd aada ugu qoondayseen. Maalin walba ilmo 8 sano jira iyo 4 jir iyo 5 jir baa lagu fuulayaa. Hadday ugu dambaysay oo dugsiga macallin meesha haddaysan maamul lahayn, meesha haddii uu kan haystaahay kufsadaa mooryaana yahay, habdhaqankeedo dhan baa sida noqonaya. Ma iidan awoodi weynina inaad ka beddeshaan labadaba. Waxaa ka dhacay Shabeellada Hoose meel ay ka dhacdo Soomaaliya maanta ma jirto, meel ay ka dhacdo ma jirto wallahi. Puntland wax u eg eg ka dhici jiray, wax u eg eg kufsiga carruurta, laakiin iyadu way hadda way ka baaqsatay. Gobolkaana gaar u leh 4 jir, 3 jir, 6 jir, 8 jir si joogto ah shala ugu dambaysa lagu kufsaday, sababtoo dad cid danaynaysaan jirin. Waa guri mooryaaneed, isbaaro, doorasho la raba in lagu galo, lacagta laga aruursado. Nuur Xayir iyo waxaa kale muxuu ahaa magaciisa, kan guddoomiyaha gobolka ah, magacii ba' garadada xalaalahan ku naqinay ee xaaraamo quutaha ah, mooryaanka ah, haddii aydan ka bedelin ee Shariif Sakiin u joogi jiray berigii hore, war wax Shariif Sakiin ka tegey noocay noqon karaan? Miyaanay caddayn in caqliga iyo damiirka iyo dhuuxooda iyo dhiigooda maxaan liqaa ay tahay inuu mooryaan, ilaan mooryaan weyn buu ahay, mooryaantii uga tagtay inay weli meesha joogtahay? Saxna maahan. Gobolkana waa ku ceebaysan yahay. War u arxama dadka aad mas-uulka ka tihiin, yaan Ilaahay idiin qabsanay. Gobolkaas waa gobolka ay ku ceebowday Koonfur Galbeed. Ceeb weyn baana meeshaas taalla iyo wax loo dhigtay, wax la sugayey waxaan ahayn oo Ilaahay ogyahay, wax la sugayey maaha. Subxaanaka ya cadiim. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa in wax laga qabto oo dadka loo arxamo oo Ilaahay laga cabsado oo gobolkaas laga daayo shidada iyo dhibaatada haysataa oo daa'imatay ee aan dib loo fiirinayn. Qodobkayga afraad wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dekadda Hobyo. Dekadda Hobyo waxaa naloo sheegay in Qatar ay maalgelin doonto oo ay iyadu tahay midda maalgelin doonta, dhisi doonta. Dadka Soomaaliyeed horta ko waxaan u sheegayaa dekadaas in Qatar dhistay ahayd. Hadda ka hor waxaan idinku idhi, nimayow, anigu waxaan garan la'ahay waxaa saaxiibkay Fiqi Kadabshiir Mahad Salaad, war intii aada ogeydeen ee mashruucleyda ahayd ee aynu naqiinay, Xukuumaddan Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed lugooyada iyo duminta ka kala tegi waaye dul joogay maalin walba. Nimanku maxay meesha waa kuwa iskugu tegaya, maxay rabaan? Qoorqoor waa nin aada u ilbaxa, waa nin aada u reer magaala, waa nin feker badan leh. Dad badani waxay leeyihiin tolow Qoorqoor ma wuxuu noqon doonaa ninkii ugu horreeyey ee Saleebaan ee taariikhda gala, oo waxaan uu iskugu yeeray ma sidaasuu kugu wadi doonaa, mase balaayo urursanayaa naftarkiisaan hagaagsanayn? Dadka Soomaaliyeed baan ka maqlaa oo leh oo su-aasha iska weydiinaya, mise wuxuu doonayaa inuu shidadii dowladda ka dulqaado oo uu wanaajiyo oo waa qonyar socod? Ninkani waa ninkii maanta cidda Soomaaliya iyo gobol kasta oo kamid ah dowladnimada iyo wanaagga iyo samaha iyo horumarinta iyo gobolka ka fekerahay waa qof taariikhda gelaya. Labadaasaa markaa la isweydiinaya, talow makhaa'in huursan buu ahaa ninka la yidhahdo Qoorqoor, mise ninka ugu horreeya Saleebaan ee taariikhda galuu noqon doonaa, taariikhda gala ee meeshaas ka dhiga sidee la doonayay, inta dadkii heshiisiiyey, meeshii horuu mariyey, wixii oo dhan degan dowladda ka dulqaaday, muxuu ahaa nimankii danleyda maaragtay, daniistayaasha ahaa, mashruucleydii habeeyey miyaa? Labadaasaa la isweydiinayaa. Midda khayrka waana sugaynaa waxay ka yimaada Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa midda fiican oo ah inuu taariikhda galo. Haddaba waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya la wadaago oon horta marka ugu horeysa intaanan xaggaas waxba ka codsanin inaan ummadda Soomaaliyed u sheego waxa meesha ka dhacay waxay yihiin lacag. Waxaa la yidhi Qatar hadday yeelato, sida aada ogeydeen oo meesha la yidhahdo Berbere oo kale waa tiri 53 waxaa iskale Imaarada iskale, 18na Itoobiyana iskale. Annaguna karaacinkaan leenahay oo majaha inaan dubanaan leenahay. Dalka haddii shisheeye maal gashado, haddii uu yeesho inta badan 50% iyo 51% hadduu yeesho, iyagaa iska leh maamulka dekedda. Nimankii mashruucleyda ay meeshay wada tageen waxayna yidhahdeen waxaan u baahannahay inaan dekedan maal gashano, lacagna waa haysta. Hab qabiilaha wixii lagu soo ururiyey, maadaama maamul goboleedadu ay maamul qabiileeda yihiin, 50 malyan waxaa keenay beesha Habargidir oo nimankaas ay kamid yihiin. Ha, 19 Etoobiya waa runtaa, 19na Etoobiya, 13na waxaa iskale. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri waxa ay siiyeen. Waa iib, waa xaqalqalina la siista wixiiba, ilaan waxaa soo caqliga inaysan gelin waa ujeedaa. Waaye Boosaaso ila lamaba ogaba, isku 53 ma har wada qaado oo wax una ii dhiib baa iyada ku kala baxday. Kuwaana waxaa la yidhi garaacinka noo reeba, kuwa Berberana garaacinkay reebeen, xaabkii bay u reebeen. 53 Etoobiya waxaa iskale Imaaraadka, 19na waxaa iskale Etoobiya, annaguna xaabka. Sidaas aawadeed Boosaasana waad ogeydeen imisay Soomaalidu leedahay ama Puntland leedahay, imisa Imaaraadku yaa ii sheegi karaa? Maxay yidhahdeen? 30 sannadood bay haysanayaan oo dekeday dhisayaan, 30 sano iyo 35 sano waxay aad ma aqaane na wax allaala waxayna siinaya ayagaaba iskaleba, ayagaa la wada siiyaba. Canshuurtaan qaadanayna, canshuurta maxay tahay? Isla reer bariyo meesha kasoo degsatay wax laamiya male Etoobiya ay wax ugu galaan, waa uun islaanta reer bariga ahoo meeshaas wax uga soo degaan keliyaa la canshuuraya. Waa isla Puntland waxeedii ayaa laga canshuuraya, isla Puntlandtii baa wixii laga canshuuraya dadka shacabkii masaakiinta ay meeshaas waxay uga soo degayeen. Markaasaa lagu qaaliyeeyey, cirka lagu geeyey, markaasay dekadayna aan la dhisin, lamana dhisi karo. Waxaa lagu dhisi karin dowladdu maxay leedahay? Lama dhisi karay tir, sharciyadan iyadaa haysata. Very sad, aad iyo aad. Haddaba 50,000 waxaa keentay beesha Habargidir, 40,000na waxaa keentay beesha Mursade. 90 malyan ayaa meesha la geliyey. 90-ka malyan nimanka geystay, nimanku kulligood waa nimankii mashruucleyda ahaan jiray berigii Xasan Sheekh iyo ilaan waxay mashruuclayaalay ahaayeen. Mursade mashruuclayaashiisii iyo Habargidir mashruuclayaashoodii 90 malyan bay isku dareen, waxayna geliyeen dekadii inay sheer ku yeeshaan.
Xukuumadduna lacag bay gashan doontaa iyaduna, Qatarna inta kale ay gashan doontaa iyaduna. Waata lagu leeyahay wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad. Dowladdu ma diidi karto, waana ila fiican tahay aniga, sababta oo ah xoolo waa xoolo Soomaaliyeed. Ama dan ama kuwaan mashruucleyda ha wataano ama xukuumaddu ha gashato, waa xoolo Soomaaliyeed xooluhu. Qatarna inteeday gashanaya. Ka soo qaad marka in Soomaalidu ay yeelato 51%, maamulka waxaa iskale Soomaaliya iskale. Ma ahan Qadar, maaha Soomaali maaha. Qadar waa dowlad Carbeed. Yes, inay dhaanta inaysan Imaaraadka kale ahayn oo aysan cadow ahayn, laakiin u fiirso, xoolo waa xoolo Soomaaliyeed. Marka tii xukuumaddu ku darsanaysay iyo tan kuwan mashruuclayaasheena tuugta ay isku darsadaan, tuugteenna xoolahooda waa xoolaheenni, waa xoolo Soomaaliyeed laydin weysiiyo. Marka waxaa jirta mar la isku wada dan yahay, waxaa jira nimanka danleyda ah dantooda mar dana kuu gasho. Hadda haddii kasoo qaad ay Imaaraadku beer qaataan ama ay dekeda qaataan, iyo haddii danleydeenu qaadato tuma roon, haddii Soomaaliya ku xisaabtamaysato Soomaaliyada roon. Marka xukuumaddeenu waa ka fikirtay 90-kaas milyan lacag ka badan oo kale in la geli doonaa laga yaabaa oo Soomaalidu gashan doonto, ama tuug ha ahaado ama mid xalaal quuta ha ahaado, xukuumaddana waxbay ku darsanaysaa. Inaan maamulka yeelano ayaa macno noo leh. Waa arrin daw ah, yes, waa daw inay lacag gashadaan meesha. Marka horta arrintu waa sidaas. Waxaan ka rabaa marka xukuumadda Soomaaliyeed, hay-adaha ay qusayso, sida qorsheynta qaranka, sida wasaaradda dekedaha, sida haddii ay ku inay ka hadlaan oo arrintan dadka ay u sheegaan, waayo dadku ma oga. Anigu sida adinku markaad hadashaan, xukuumaddu markay hadasho, sida loo qaadanayo, aniga hadalkayga looma qaadanayo. Dadku wada qaadanaya, dad badan waa qaadanayaan. Weligay shaksi been sheega miyi, laakiin waxay ku fiican tahay waa in xukuumaddu ka hadasho cidda ay qusayso. Xukuumadda o dhan maaha, madaxweynaha maahan, ra-iisul wasaaraha maahan, wasiirka dekeduhu gabadha noo ah waa inay ka hadashaa, ama wasiirka qorsheynta qadar, muxuu ahaa, qorsheynta qaranka ee marka ugu horeysaba dekedan iyo sida loo dhisayo qorsheynayay, wasiirka aan ugu jeclahay wasiirada, waa in uu ka hadlaa oo uu yidhahdo sidaa weeye, intaana Soomaalida iskale, inta kalena waa la gashan doonaa. Dadka waa in loo caddeeyaa, sababta oo tuug beenaalayaala ayaa ka faa'iidaysanaysa arrintaas. Hadda ka hor aniga Daahir Socdaal ah, habeen waxaa baarlamaanka waxaa ka dhici jiray waxa la yidhaahdo, xukuumaddu waxay leedahay, war shacabku, war Al-Shabaab lagama adkaan karo haddaan shacabku nala shaqayn, sababtoo ah waa ogtihiin Al-Shabaab guryahay ku jirtaa, shacabkii weeye, dad midab kale ma leh maahan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad shibil ah, ma ahan dad dhar lagu yaqaana iyale, waa dadkii kamid yihiin. Haddaan shacabku soo sheegin, cidda sheegi kartaay waayo. Kuwii baarlamaanka ku jiray oo danle maaragtay danleyda ayaa waxay leeyihiin marka waa been, xukuumadda inay sidaa tiraa maaha, waa in xukuumadda iyadaa xil saaran, shacabka maxaa loo dhibayaa, shacabku maahan in ay shacabka la yidhaahdo ayay leeyihiin. Barnaamijaan galay aan uga warramayo, waa habeenkan dhowr habeenaan galay, laakiin habeenkaa aan tilmaamayo waxaan lahaa, war shacab yahow, naftiina badbaadsada, xukuumaddu ma ahan midda u xil saaran amniga, waa been, xukuumaddu maaha malagyada garbaha naga saaran, xukuumadda nagulama jirto guryaheena dhexdooda, xukuumadda booliisku ma taagna meel walba, nabad sugiddu meel walba ma taagna, qolobo daalac ma ahan, ma ogaan karaan. Yurub iyo America iyo Aasiya iyo African joogay, inta aan joogana weligay ma arag guri walba albaabkiisa oo uu taagan yahay askari, ama guryaha dhexdooda ninka iyo naagta isqaba dhexdooda in askari ku dhex jira maaha. Waa danley, waa deganaanshadiina kuwa aan doonayn, waa kuwa aan ka naxayn dhiiggiina, waa kuwa raba in Shabaab sii joogto oo burburkay wax ku helaan ee warkooda ha maqlina. Nimankana waa saddex weeye: waa qarxiye, uqayliye, waa qarxiye, uqayliye iyo qarash bixiye oo shisheeye ah. Qarash bixiye waa shisheeyaha, waa Imaaraadka oo kale. Qarxiye waa Shabaab, Uqayliyana waa kuwa baarlamaanka ku jira. Waxaad samaysaan, waxay idinla rabaan qax iyo qabri iyo qaajo aan harin. Ilaan haddii qax iyo qarax uun lagu jiro, faqrinima meel tegi mayso, waa imanaysaa. U istaaga in aad Shabaab la dagaalantaan oo aad soo sheegtaan. Anigoo intaa iri ayaan barnaamijkii ka baxay, bannaankan u baxay. Waxaan la kulmay rabshad dhex maraysa nin iyo naag Soomaaliyeed oo isqaba oo gaari wata iyo saddex naagood oo Jamaican oo gaari wato oo sakhraansan. Waddooyinka London aad bay u yaryar yihiin oo baabuurta iskuma dhaafi karto. Labada dhinac marka baarkin la dhigo, hal baabuura dhex mari karaa. Markay isdhaafayaan oo ay baabuurka xaggan markuu mid ka yimaado ka kalena uu dhaafayo, waa in mid baarkin galaa. Kuwa Soomaalida meesha ay ka yimaadaan baarkin ay galaan ma lahaa, oo ugu yaraan 19 baabuura labada dhinacba safan. Kuwa Jamaykaankana rewis hadday naagtu geliso baabuur jiibay wataaye, hal baabuur kabacdi baarkinaa ku yaalla. Waa usoo baxay, waxaan kuri baarkin ka gal. Waa dad sakhraansana, dagaalay bilowday. Fuck off, don't talk to me. Afkare marka waxaana waa naag dadkan laga gardanaya waa ujeedaa. Waxaan siri marka baabuurta sawir, maxaa la dhahaa, waxaad ka qaadaa iyada say wax u dhacayaan. Kameradeedaan furtay, video si aan uga duubo. Waxaa igu soo dhacay wixii aan dadka u sheegayay iyo danta dadka Soomaaliyeed iyo tuugtii beenaalayaasha ahaa ee lahayd looma baahnaa in shacabku soo sheega Shabaab. Dadkuna dad dowlad arkay maaha, oo da'dan 30 sannadood dadku maanta jira dowlad ma ay arag. Waa inaan tusaa marka inaan meel walba ciidan taagnayn. Kamerada markaan furtay ee aan video geystay, waxaa igu soo dhacay barnaamijkan ka soo baxay dalkaygii, dadkaygii, munaafiqiintii beentooda in aan dadka ku qanciyo oo aan uga dhigo itusoo itaabsi. Facebook inta ka baxayaan Facebooka taabtay, naagtii la dagaalamaysaa, naagtii ugu soo ordaysaa, maxaa la dhahay, isheg meesha siday waxa ay ahaayeen. Waa aragteen ayagoo dhaha daar socda naagoo kuwii doqontii dee dadkan ka adkaaday, kuwa aan ka adkaadayna eryaday ya qolooyinkii qabyaaladdu ay inta ka adkaatay ana aan ku rabootiyey, iyagoo meelaha la meermeeraysanaya waad arkaysaa, maaragtay, geedka dacarta ah iyo Abaarsa School iyo inta Ilaahay nacay iyo waad arkaysa iyagoo meelaha carcararaya. Waxay aan ku rabeeyey Anderson Cooper ilmihiisii iyo ya ilma carab laalaada iyo kuwii raqraqa raqraqa looga soo dhigay, maaragtay, meesha la yidhahdo Libya, ya ilmihii kastuumooyinka ku arka lahaa. War yaanan kugu daalinine, waa caddayn oo macnaheedu yahay: war miyaad aragtaan wax booliis oo la taagan? War miyaad aragtaan waxaan dhacaya cidna kala celinaysa? Booliisku ma taagnaa meel walba ee waa la wacaa meeshay wax ka dhacaan. Markay iga tagtay, maxay diideysaa markaa naagtu? Waxay diideysaa waa dulmi wade inaan kamerada ka duubo oo hadhowta hadday wax dhacaan aysan yani Facebookaan soo dhigay, waa kana wixii dhacay. Iyadoo marka waxay diideen wax laga duubo, baabuurka taargadiisay diiday, waa carartay. Markii dambe markay carartana taargadan hayaa. Wallahi billahi tallahi, 17 minute aa lagu soo qabtay, 17 minute baa lagu soo qabtay. Ilahan iska cafiya aniga, ilaah iska tag, because imahan didi karto. Aniga ninaan ahay, waxbaa ku dhufan karaa, waa dili karaa haddaan dila, laakiin ogow Yurubnaagaa isku taataabanaya malagaaga galay abuu ya. So marka waxaan rabaa, waxaan uga jeedaa munaafiqiintii lahaa Al-Shabaab shacabka uma xil saare ee waxaa uu xil saaran booliiska. Meesha kama maqna weli beenalayaashii haddii la kuro munaafiqiintii Heritage iyo wixii lamid ahay, munaafiqiinta shisheeyaha u shaqaysa ee sida Heritage iyo wixii lamid ahay kama maqna meesha, weli way joogaan, si kale u dhigayaan.
Microphone bililiqaystayaashii oo aan aqoonin dadka la wareystaa wareysanaya. Waxay yidhahdeen qaaqlayaal, qaaqlayaal dadka dowladda taageera. Qaaqa waa la wada leeyahay. Annagu wax aan soo gadanay oo xalaasheenna ahaanba ka qaaqlayna, laakiin iyagu microphone bililiqa ahay ka qaaqlayaan oo aan aqoon lahayn. Wariye kusheeg bay hor taagan yihiinoo bal Xasan Cali Nuura wuxuu kaaga sheekeynayaa siyaasad ka sheekeynaya ninkii kale garan waayey xaalad deg deg ah iyo bandow. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay kafaaleeye siyaasadeed. Kan waraysanaya isagoo isku aqoon midaa la yidhi waa aqoon-yahan Dabagaalle Xaaji Ingiriis. Wuxuu yidhi anigu waxaan ka faalloodaa, waxaan ahay muxuu ahaa nin researcher ah oo ka daba taga maaragtay, waxaan baaritaan ku sameeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke sidii loo dilay. Ruushka iyo waxay ku sheegeen uu yiri iyo Maraykanka iyo miyaa maqaano in ninka dilayo uu ahaa oo waxaa laga qoray ninka dilayo inuu booliis ah, laakiin booliis ma ahayn, booliis ma ahayn ee daraawisho ahay ku yiri iyo ee daraawisho. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal aqoontaasday booliis ma ahayne daraawisho ahay. Booliis iyo daraawiish maxay kala yihiin? Ii sheega. Ayaan darada noocaas ah waxaas iyo waxaa isu imaanaya microphone biliqada. Waataan hore idin iri, qofba waxbay biliqaystay, qof microphone oo biliqaystay, qof baabuur oo biliqaystay, qof bangigi oo biliqaystay, qof guryihii oo biliqaystay, qof kuwa microphone kala cararay wax lagu qabtana aan aqoon. Aryaa ma lagu booray? Haa, waa lay booray. Maxaa la dhahay isheeg aqoon-yahan Xasan Cali Nuur, laa ilaaha illa Allah maxamadu rasuulullah. Aqoon-yahan muxuu ahaa Unreys Xaaji Ingiriis. Are Unreys Xaaji Ingiriis maxaa tiri? Bal iiga waran. Haa, ninka dilay Cabdirashiid booliis ma ahayn ama waxay yidhahdeen booliis ay soo qoreen ayagu, laakiin ayagu aqoon iguma gaaraan aniga mogta aqoon-yahan aan ahay anigu. Marka anigu waxaan ku sameeyey research yah aan ku sameeyey, ninku maba ahaynba booliisba ma ahayn ee daraawisho ahay yah. Bal adigu Ilaahay baan kugu dhaarshay qofkaasday maxay ka dhigan tahay? Ciidanka militarigaad ka sheekeeya ka soo qaad ninka dilayo militariga maahayna commandos u ahay. Ninka dilayo ciidanka dhulkaba ma ahayn hee ee waxu ahay ciidanka commandosta. Adi meelgee booliis iyo daraawiishday kala wad. Daraawiishta iyo booliisku waa isku mid oo wallaahi bilahi watallaahi. Aqoontiisa Farmaajoa ka dambe, waxaa ka dambeeyey Farmaajoa ka dambeeyey inta yiriyo, haddana wuxuu ku xijiyey marata Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey. Farmaajo maba Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Maxamed Siyaad Barre iyo toona kama dambeyn isa dadka ay ka dhigayaane. Shirkii ka dhacay Carusha ee lagu maratay Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaaraha markuu ahaa madaxweyne allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaakana oo madaxweynaha ahaa, heshiiskii ku dhacay meeshaas ee NFD lagu dhiibay buu u dhintay. Nin wadani ahaana ku dhuftay xabadda. Waxba yaan laydin sheegin faataqa baqdaas kursiga qolo laga dhacay iyo codaa hebel laga dhacay iyo waxaasoo dhan ma aha. Wuxuu u dhintay heshiiskii Caruusha ee NFD ay ku dhiibeen isagay Maxamed Ibraahim Cigaal. Intaasaan leeyahay. Haddaba waxaan ka doonayaa si aysan munaafaqadda uga faa'iideysan wasaaradaha ay qusayso dekadda Hobyo inay sheegaan sida ay waxyihiin. Intaana Soomaalida gashatay, intaana waa soo socotaa, wejigaas kalena saasuu noqonayaa, sidaasaana wax u qorshaynay. Xaq ma u leedahay inay xukuumaddu u diido nimankan maal gashanaya 90-kan malyan inay diido? Xaq uma laha. Waa dad Soomaaliyeed, xaq ay u leeyihin, ama tuug ha ahaado ama danley hore ha ahaado ama mashruucley hore ha ahaado, ma diidi karaan. Haddaad maal gashanaysid Soomaaliya, yes, waad maal gashan kartaa, adaaba dadka ka xiga, waxaad doonta ahaw, tuug faragooyaho la yaqaana weligaaba ahaw, Soomaaliya taa. Axmed Ducaale adeer, Ma yahay wasin adeer macaani, ma ihi dadka la wasi, ma ihi. Waan arkaa calankii waxaad wadataa Abaarso. Adeer, meel walba maaha meesha wax lagu hoosaayo. Dee haw qaadan meel walba inay Abaarso tahay, haw qaadan. Axmed Yarow, Axmed Ducaalow, ina Axmed Ducaalow, meel walba adeer maaha meesha wax lagu hoosaa. Abaarso la aad ma isagoo xaggaas aad looma tababarin. Maxaad adaygan maskiinka aad kasoo doonanaysaa? Dhaqankaas ma lihi. Dhaqankii lagu tababaray ee Abaarso la aad adeer. Adiga iyo calankaagan, calanka Abaarsada diilimaha leh iyo ashaadada bugta aad ku qoratay ya halkaas aad halkaasaa waxaas Anderson Cooper wuxuu idin baray ugey hayla soo aadin aniga. Intaas kadib waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha lagu qanciyo waxa meesha ka jira sida ay yihiin. Waa wax gar ah, waa wax wanaagsan, waa wax sharaf leh. Waxaa hadda dekeda Hobyo ka dhacay, hantidana waa hanti Soomaaliyeed, laakiin waa in xukuumaddu ay ka hadashaa, waa in ay ka hadashaa oo ay dadka Soomaaliyeed u sheegtaa. Aad baan ummadda Soomaaliyeed idiin salaamaya. Afartaas qodob baan doonaya inaan idiin sheego. Ballanteenna waa tadal jacayl, diin jacayl, sharaf kumintid iyo xumadiid. Oday weyn baan ahay anigu, waa idinka tegayaa oo aakhiraan u socdaay. Goor sii jiri maayo, 50 jir baa layidhi, 50 kala uma dhimane eh. Dalkiina iyo diintiina iyo sharafkiina ilaashada. Ilmihiinuna yaysan wada maaragtay Axmed Ducaalo kaleeto noqonin balaayo carab laalaadiha aan kuwa soo hadal ka bilaabayo oo Abaarsa iskuul inta loo furay aan rag iyo dumar wuxuu yaalla aqoonin oo meel walba ama la soo aadaya ama aadaya ya ama raggu soo aadaya ama ragga aadaya. Iska ilaaliya, yaan dhaqanka iyo diinta laydinka dilin iyo asalka. Marka intaasaan idinkaga tegayaa. Sharafkiina ilaashada, wanaagiina ilaashada, dhaqankiina Soomaaliyeed oo hufnaa. Yaan Anderson Cooper oo kale idin soo gelin, uusan dhaqanka idinka bedelin. Yaan dan laydinku shaqaysanin, carabka ilmo laalaadinaya isku maaragtay yaan laydinku badinin. Iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay kuwa xaarku ka da-ayo sida Axmed Ducaalo oo kaleeto iyo kuwii markay isagoo walba iska wuxuu yiri awalna ducuf u ahay, yiri awalna ducuf u ahay, dacayna waa kusii dileen. Isagoo awalba Anderson Cooper balaayadiisa kasoo baxay oo haddana Libiya soo maray 59 maalmood, haddana lasoo haysta isagoo wada kastuuma ku xaarlo ceshan karin buu intii halkaas adar aan kuwa soo wallahi aan kugu dhaarshay, halkaas ku soo adar aan kuwa soo, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Abaarso calanka xumayna waa sitaa oo been abuurka saddexda diilimood iyo ashahaadada bugta oo Ilaahay looga been sheegaya sita, iyagoo xaarka wada ceshan karin aan kuwa soo waa waxa waxay soo bareen. Allow maxaan lacag ku bixiyey oon ka dhiibay oon iri war siida Alla ku qaadiya Liibiyaanu. Hadda Liibiyaankuna Ilaahay baan ku dhartay waxba siim, waxba ma cafiyaan. Waa Carab aan dhaqan lahayn oon diin lahayn. Cunugu isagoo raqraq ahu imanaya. Waxaan hadda dadku ka joogi layihin wada raqraq ah oo kastuumada ku xaar kale oo sida kaasoo kale ah waf af kaleba ma yaqaan. Marka kale awlow sii tababaraaba awla Anderson Cooper iyo ya belag ku qaaday kastuuma ku xaarlay Alla ku qaaday. Marka ilmuhu yay saas idinkaga badanin, yaysan noocaas idinka noqonin. Dhaqankiina ilaashada, diinkiina ilaashada, calankiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, sharafkiina ilaashada. Yaan waxaas idinku badanin. Balaayo waa aragnay, yaysan idinku badanin. Intaasaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba. Kuwa Abaarsana waxaan leenahay Abaarsaa la xiro, intaasaynu leenahay inkaar qabto. Marka intaasaan leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed gedigiinba.